Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay dowladdiinnii ay idin daba taagan tahay 2 sano ka bacdii inaan idinla soconno. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor xanuunka iyo dhibka iyo geerida iyo xanuunkay laheeday Zoba 2 oo ay nooga horeyso Zoba 1 oon ognahay. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan tiiyoo kale horta nagu soo laaban. Ilaahay aan uga mahad celino inuu Ilaahay cadowgii dhibaatada weyn nagu hayay ay dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay runtii xuduudaha Soomaaliya ku baacsanayaan. Marka waxayna u dhacday ducadiinna iyo garab istaaggiinna. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga Soomaaliyeed guuleysta, cadowgaasna Ilaahay naga qabto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cadowgaas Ilaahay ummadda ka qabto, idinkana inuu Ilaahay dhibkii idin gaaray idinka boogadhayo. Annaga haddaan nahay ka dowlad ahaan, ka hay-adda u magacaaban hawshan, waa idin daba taagannahay, idinkana hari mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ballanqaadkii ay qaaday ka dhabaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda habeenkii qaraxu dhacay wuxuu tegay meeshii qaraxu ka dhacay, wuxuu amray hay'adda SODMA inay shaqadaana ay daba taagnaato, ay agoonta daba taagnaato. Wuxuu kaloo amray inay wasaaradda waxbarashadu ay dadkay agoontahay carruurtii ay waxbarasho free ah siiso, wayna siisay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Annaguna shaqadan sida u wadnaa.
Waa guddigii gurmad qaran oo, maxaan idhaahdayey, intaas isku daba ridayay kana warhaya agoonta. Howsha guddiga waa taakuleen keliya, balse shaqada iyo xooggeeda iyo hoosheeda waxaa inoo qabtay xarunta aan martida ku nahay, maxaan idhahdaa, hay'adda SODMA. Sidaas darteed guddigu wuxuu idinkaga tacsiyeynayaa geeridii ku timid waalidiinteen ama walaaladeen, iyo maxaan idhaahdayey, isagana wuxuu isku xilqaamay in la kor joogtay ama laga warhayo carruurta. Insha Allahu tacaala inta karaankiisa ahna wuu ka warhayn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo guud ahaan.
Soobatuu qaraxii ka dhacay maanta ay joogto markii saddexaad in agoontii wax la siinaayo, laga warqabo, iskuulaadkii la geeyey, ee xaaladooda lala socdo, qofkii waddanka wax looga qaban waayo wax loo qabtay, qofkii kale la kaalmeeyey, Ilaahayna kaalmeeyey, ay daawoobeen. Intii jirneed daawooday, intii dhimatana waxaan leenahay Ilaahow u raxmo, jannada ugu bishaaree, inta ay ka tageenna Allaha u dhureeyo, Allaha u barakeeyo owlaadooda. Marka qof kasta oo mas-uuliyad qaadaa waxaa laga rabaa qarankan u qaadaa hadba meeshay ku abbaaran tahay inay tahay shaksi gudan kara ama ogaan kara. Ilmahan agoonta ah aabbahood dhintay, Allaha u raxmadee, waa markii saddexaad oo guddigan uu maamuusaayo, ugu yeeraayo. Kii jaamacad dhigtana jaamacadaa la geeyey, kii dugsi sare dhigtay dugsi saraa la geeyey, kii dugsi hoose dhigtay, kulli waxbarashadoodina waa la kafaalo qaaday, oo cid maanta na dhihi karta waxbarasho ma helin oo agoontaasaan ka mid ahay ma jirto.
Carruurta laga dhintana kuwii kore oo kobca oo dadkooda anfaca Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka bi'i mahayaan dal beeley, dad beeley, dowlay leeyihiin insha Allahu tacaala. Waana dadaali doonaa dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.